Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa janalkayga Xasan Aweys. Daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wasiirka difaaca ee Israel waxa uu sheegay cid weliba oo ku harta magaalada Gaza in ay u aqoonsan doonaan ama in argagixiso ay yihiin ama in ay taageere u yihiin kooxda Xamaasa. Ma deyn doono ayuu leeyahay. Hadalka culus ee kasoo yeeray wasiirka ayaan idin soo gudbin doonaa. Waa in la firaaqeeyaa ama laga baxa ayuu yidhi guud ahaan magaalada Gaza, waxaana la mari doonaa ayuu yidhi dadka baxaya baaritaan ciidamada Israel ay sameyn doonaan. Warbixinada kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Xamaas waxa ay tilmaamtay in aysanba u hoggaansami doonin qorshaha Trump uu wato, maadaama mid la mid ah tan Israel oo kale la doonayo in gumaysi lagu geliyo magaalada Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey Xamaas iyo sidoo kale hadallada kulkulul ay warbaahinta isku dhaafsanayaan iyo Trump oo sheegay haddiiba ay diidaan soo jeedintiisa in albaabada naarta uu u furmi doono, uu kala jeeday in ay xanuun ay dareemi doonaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Carabta iyo arrimahaasi ay ka qorayaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Aniga waa Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barteena YouTube, sidoo kale muuqaalka sii share garey oo saaxiibadaada la wadaag, like garey si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Intiinay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiinay maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza. Wasiirka difaaca ee Israel ninka lagu magacaabo Israel Katz ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ugu hanjabayba Falastiiniyiinta dadka haddii ay baaqi ay kusii ahaadaan magaalada Gaza inay u aqoonsan doonaan laba mid uun, in ay taageere u yihiin kooxda Xamaasa ama in argagixiso loo aqoonsado. Sidaas darteed waxa uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in magaaladaasi gebi ahaanteedba ay isaga baxaan. Wasiirkan waxa uu shaaca ka qaaday in cid weliba oo isku keli yeesha ama baaqi kusii noqota magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in loo aqoonsan doono dagaalyahan amaba in ay iyadu ay taageersan tahay kooxda Xamaas oo ay Israel argagixiso ay ugu yeerto. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay dhibaatooyin dadka ay kala kulmayaan sidii magaaladaasi ay uga bixi lahaayeen, balse wasiirka waxa uu tilmaamay in la furi doono marino, waxaa la mari doonaa ayuu yidhi baaritaan ay ciidamada Israel ay sameyn doonaan. Katz waxa uu sheegay ciidamada Israel inay diyaar u yihiin wax weliba oo suurtagal ka dhigi doona sidii loo soo badbaadin lahaa dadka lahaystayaasha ay gacanta ugu jira kooxdaasi Xamaasa. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in ay isku dayi doonaan amaba ay wadaan howlgal ay hubka ay kaga furfurayaan ama uga dhigayaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Warka kasoo yeeray wasiirkan waxa uu imaanaya iyadoo ciidamada Israel ay sii adkeeyeen go'doominta iyo duqeymaha ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxa ay dhowaan ay xireen wadada Al-Rashiid oo ka mid ahayd wadooyinkii ugu dambeeyey ee dadka ay ka bixi lahaayeen, gaar ahaan wadadan waxa ay dhacdaa daawadayaal deegaanada dhinaca koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Waa halka wado ee keliya ay soo hartay oo ay dadka ku nool guud ahaanba magaaladaasi u furnayd in ay kaga baxaan si nabadgelyo iyo sidoo kale amniba ay u helaan. Balse waxaa la tilmaamayaa in xafiiska wasiirka uu shaaca ka qaaday in ay jiri doonto marino kale oo dadka baaritaan lagu marsiinayo dadkaasi oo doonaya haddiiba ay go'aansadaan inay ka baxaan magaalada Gaza. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xiritaanka wadada Al-Rashiid in ay tahay dembiyada dagaal ee cusub iyo sidoo kale go'doominta iyo siyaasadda gaboodfalka ee muddada labada sano ah ee ka socotay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xafiiskan bayaan uu soo saaro waxa uu shaaca ka qaaday waa in loo ogolaada ayuu yidhi dadka inay ka gudbaan dhinaca koonfurta si nabad ah. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aan marnaba dadka dariska amaba dadka iyagu ah rayidka aanan la gelinin naftooda halis weyn. Sidoo kale Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykankaba waxaa lagu eedeeyey in ay yihiin laba dhinac oo iska warhaya Oo u heshiiyey baabi'inta iyo gaboodfalka iyo dhibaateynta isirnifeeta lagu hayo shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawada, haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa hadalka kasoo yeray wasiirka difaaca Israel in qofkii ku hara magaalada Gaza laba mid uun u noqon doono, ama dagaalyahan amaba qof taageersan kooxda Xamaasa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo warbixinada kale ee barnaamijka. Haddii aynu fiirino magaaladaasi Gaza ayaynu weli ku guda jirnaaye, dad badan ayaa waxa ay ku shahiideen saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culculus oo Israel ay ka geysatay isla magaaladaasi Gaza. Duqeymahan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 45 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Tan iyo subaxnimadani Arbacada waxaa la tilmaamayaa in ay jirtay dad badan oo 45 gaaraya inay ku shahiideen. Dhinaca Daanta Galbeed oo kale haddii aynu fiirino, ciidamada Israel waxa ay si xooga ay ku galeen magaalooyinka Tulkarm iyo sidoo kale Ramallah Khaliil, halkaasoo la tilmaamayo in dad shacab ah oo rayid ah ay ciidamada Israel ay kasoo xirxireen. Waa hagaag, dhinacan kale haddii aynu fiirino, doomihii iyagu u dhaqdhaqaaqayay arrimaha xuquuqda aadanaha ay suxufiyiinta iyo siyaasiyiin kaleba ay saarnaayeen waxa ay mar weliba ay kusoo dhawaanayaan marba marka kasii dambeysa meelo khatar ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israel maraakiibtoodii dagaal. Waxaa la tilmaamayaa in xitaa hadda tashwiish lagu furay taleefanadii ay wateen. Hadda waxaa la tilmaamay sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ay muujinayaan in qaar ka mid ah dadka saaran taleefanadoodii durbaba biyaha ay ku rideen si aan loo soo raad raacin, sidoo kalena tashwiish loogu furin. Sidoo kale waxaa jirta in ay maraakiibtan iyo doomiyahanba ay doonayaan in si xoog ah ay ku jiraan magaaladaasi Gaza. Hadda waxa ay soo galeen mandiqadii khatarta ahayd ee biyaha oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Haddaba saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa haddii ciidamada Israa'iil doomahani ay u daadan doonaan iyo haddii ay fasaxi doonaan in ay doomahani gudaha ay u galaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday haddii kooxda Xamaas ay aqbali weydo in ay heshiiska amaba soo jeedintiisa ay ka jawaabi waayaan inay la kulmi doonaan wax uu ku tilmaamay kuleel aada u daran. Waxa uu Trump uu shaaca ka qaaday haddiiba ay Xamaas ay diido soo jeedimaha qodobaysan oo Trump uu sheegay in ay kasoo barbar dagaalami doonaan amaba taageero nooc weliba ay siin doonaan Israel. Trump hadalkiisa waxa uu u dhigan yahay in kooxda Xamaas haddii ay soo aqbali weyso soo jeedintiisii ku saabsan in hubka ay dhigaan, magaalada ay ka baxaan, dowlad kumeel gaara oo Tony Blair uu maamuli doono laga hirgeliyo magaaladaasi Gaza, in ay kasoo barbar dagaalami doonaan dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Kooxda Xamaas saraakiishoodii ugu sareysa ayaa waxaa laga soo xigtay, sida warbaahinta maxalliga ay baahinayaan, in marnaba suurtagal ay ahayn in ay laba laisugu daro in hubka ay dhigaan, magaaladaasina gacanta loo geliyo gumaysi kale. Xamaas waxa ay tilmaamtay in xukunkooda ay iyagu ay leeyihiin ee magaalada Gaza, sidoo kalena ay u dhiman doonaan, ayna aqbali doonin soo jeedimaha u adeegaya, ayay yidhaahdeen, qodobadaasi oo dhammaantoodii ah kuwa taageeraya xasuuqa iyo sidoo kale gaboodfalka Israel ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wadamo dhowr ah oo Carbeed iyo sidoo kale kuwo kaloo Islaami ah ayaa iyagu qorshaha Trump waxay u arkayeen, ayaa la yidhi, in uu yahay mid lagu taageeray Israel inay guul ka gaartay dagaalada ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, inkastoo iyagu wadamadii la kulmay ee cashada kula qaatay Trump Aqalka Cad ee Maraykanka qorshaha ay u gudbiyeen xoogaa uu ka bedelan yahay qorshaha hadda uu soo bandhigay, taa oo lagu tilmaamayo mid uu ku raaligelinayo ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Daawade, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay Trump? Suurtagal ma tahay in dagaalka Gaza ka socda ciidamadiisa uu u diyaariyo inay ka barbar dagaalamaan dhinaca Israel? Xamaase labadaani dowladood oo issoo bahaysay, suurtagal ma tahay in muddadan sidaan u dheer ee la go'doomiyey iyo dagaaladan culus ee ku socda in ay kasii dhex dagaalami karaan godadka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi Gaza? Waa qodobkeeni dooda, aragtidaadana waa muhiimaya inuu tahay. Qaybta hoose ee faalada ayaa noogu dhaafi doontaa. Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagna caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe.
Daawade, fadlan subscribe inoo saar barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, dad badan sidai u gaaraan oo asxaabtaada like garay. Halkaas waxaan doonaynaa kusoo gabagabeeyo dhammaan barnaamijkeeni. Wixii muuqaal iyo warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Tani kulanti dambe waa saaxiibkeenu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.